Anuu tasoo tagaa shaabad layga dhigaa, saana shaabad layga dhigin baa in adeeryaashay isla soo duuduubayaa, lana maaragta waqti la qaadanayaa, walaalnimo, in adeernimo, dhiignimo. Maxaa qaldan? Muhiim miya inaan turturo ama aan dhaqan xumo ka hadlano? Farxad baa la qaadanaya, sheer awadna waa u sameynaya in adeertay. Shala nin shisheeyaba sheer awadaa u sameynaya oo dhan walba iga bahdilay, dhan media hadday noqoto, dhan hadday noqoto noloshan ku noolahay, dhan hadday noqoto jireed, dhan walba iga bahdilay. Ma fahanti? Nin waa nin waa nin waa isku mid beentaa maahan.
Ana Horta istaahilay.
Ninna waa isku mid beentaa maahan.
Daniyeeta way Gobonima hadashay, dhegeyso.
Maya. Nin Ila hadla abaayo, ila hadal adi.
Yaa hal mar u kaadiya.
Fiiri, ninna waa isku mid oo beentaa ma aha, laakiin abaayo aniga habrihii Daarood baa i caynayo, habraha reer waqooyi baa i caynayo, habrihii Daarood baa i caynayo. Maalin walba waxaa laygu soo qoraa anoo nintaas ka hara, xataa otomatic waxaa laygu soo qoraa nintii baa daba socotaa, hadaa la jiiftaa.
Maaheedha cidda Kuugu daran oo ku ceynaysa waa Hawiye. Anaa horta kuu sheegaye. Daarood baa i caynaya iyo
Waa qoftii Istaahil ahayd oo runtii xalay wacdaro dhigtay. Ninkii ay wadwadatay ay horta ay shirka keentay oo ay goobta keentay. Waxay ku leedahay ninkaas ina adeernimo ayaan u watay, niman shisheeyaba waa watay, iyadoo ula jeeda ninkii Rashka ahaa. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran waa idin fasixi doonaa. Arrimo fara badan ayna ka hadashay, waxaana ka muuqanaysa in weli Rashka ay jeceshahay. Si lamida waxay sheegtay in Rashka dartiisa loo dhibaateeyey, oo waxay leedahay oo ay taagan tahay Rashka dartiisa ayaa la ii dhibaateeyey, dadkii Rashka dartiisa ii naceen. Daahir Calasow ayaa ka mid ahaa. Waxa uu igu dhahay, yacni kama daba hari doontidii Rashka, faraha naga qaad. Hadda waan ka daba haree, maxaa lagu haystay leedahay. In adeerkee shay out u samaynaya, isagaa la hasaawaya oo jecel la jelaya, wax walbana isagaa iga filan ay taagantahay. Soo dhawaada marka muuqaalkayga la hikriya, muuqaalkeeda oo dhammaystiran rabaa inay idinla wadaago. Qoftii Istaahileed oo afka furatay, yacni waxaana laga dareemayaa in ninkii Rashka ahaa hadda horta maalmahan iyagoo isla socda lama arag, live islama soo fuulaan, quntay galeen oo hadda xoogoo waa laga nastay. Laakiin waxaa lagu leeyahay xoogoo Istaahil way yara jecesha ninkii ina adeerkeed ahaa ee ninkeedii cusbaa ahaana runtii shay outay u samaysay, waxa ay ka rabto weliba waxa ay u daba socoto oo dhan ayna banaanka keentay. Waa kan muuqaalkeeda oo dhammaystiray la arkaa.
Anuu tasoo tagaa shaabad layga dhigaa, saana shaabad layga dhigin baa in adeeryaashay isla soo duuduubayaa, lana maaragta waqti la qaadanayaa, walaalnimo, in adeernimo, dhiignimo. Maxaa qaldan? Muhiim miya inaan turturo ama aan dhaqan xumo ka hadlano? Farxad baa la qaadanaya, sheer awadna waa u sameynaya in adeertay. Shala nin shisheeyaba sheer awadaa u sameynaya oo dhan walba iga bahdilay, dhan media hadday noqoto, dhan hadday noqoto noloshan ku noolahay, dhan hadday noqoto jireed, dhan walba iga bahdilay. Ma fahanti? Nin waa nin waa nin waa isku mid beentaa maahan.
Ana isiiyo. Horta istaahilay.
Ninna waa isku mid beentaa maahan.
Daniyeeta way Gobonima hadashay, dhegeyso.
Maya. Nin Ila hadla abaayo, ila hadal adi.
Yaa hal mar u kaadiya.
Fiiri, ninna waa isku mid oo beentaa ma aha, laakiin abaayo aniga habrihii Daarood baa i caynayo, habraha reer waqooyi baa i caynayo, habrihii Daarood baa i caynayo. Maalin walba waxaa laygu soo qoraa anoo nintaas ka hara, xataa otomatic waxaa laygu soo qoraa nintii baa daba socotaa, hadaa la jiiftaa.
Maaheedha cidda Kuugu daran oo ku ceynaysa waa Hawiye. Anaa horta kuu sheegaye. Daarood baa i caynaya iyo Isaaqa i caynaya iyo inta iska dhig. Dadka kuugu daran oo kugu dhegan waa annaga.
Abaayo waxay fiiri No.
Waana Hawiye.
Idinta waxaa igu dhadeeneedeen nintaas dartiisu ahaa, ninkana dee hadda waa kasoo fuqay.
Qofka ugu dhegan tahay Markaa.
Nintaas dartiisu ahaayaan ku dhaha, ninkana waa kasoo fuqay. Waxaa igu dhageenadeen ma wax talaa jira? Ma wax talaa jira?
Ukaadi marka.
Wax tala ma jirin.
Ukaadi.
Shala markuu isoo dilay Daahir Calis waa ugu weyn, Cabdulaahi Diifla ugu weyn.
Ukaadi.
Waxay ugu dhaheen Style annaga waa kuu helinanaa, dhiigtaada waa kuu soo dhicinanaa, laakiin ninkaas kama haraysid, adoo dhiig kaa socdo waa kuu jeednaa. Shalay igu dhaheen, kadibna intaan aadayaan raacay. Haye, dadkeygii nintaasay igu dhibsadeen abaa, nintaas aa ka hara, alxamdulilah bay igu dhibsadeen.
Istaahil laba mid gal. Istaahilay laba mid gal. Dadka been bay kuu sheegayaan. Laba mid gal. Istaahilay. Cidda aad shukaansanayso, cidda aad la soconayso, waxba nagama gelin annaga. Hanoo soo gudbin.
Meeshaad kula soconayso, meeshaad kula caweynayso, Hal mar buu gal yaakhay.
Haniyeta aan ku qabsado. Haniyeta aan ku qabsado. Wax yar. Haniyeta aan ku qabsado.
Habartan waa tuuradee, maxaa se ii amrayaan joosaa leeyahay.
Istaahile Adigu adi meesha malihida ha tuurin gabadha.
Soo Waa leeyahay Cumar abo Cumarow.
Adaa meesha iskale waa lagaa Waa lagu odayeenayaa ya aamus.
No, naagtan maanta dhan ay igu socotaa dee runtaan u sheegay.
Waa lagu odayeenayaa dee way ku odayeenaysaa ya aamus
Cumar
Way u gardhigatay, gobonimay ku hadashay.
dee walaal.
Okay, mid suubi ina Cabdi anaa
So
Maya, dadkaada ma soo duuduubi kartid xeetaa macnaha soo qalad maaha.
fahansiinayna. Abba ina Cabdi mid ii kaadi abba ii kaadi ina Cabdi anaa buud ku saaray ina Cabdi hal mar ii kaadi. Ina Cabdi midaan sameynaynaa horta ayadaa soo qabatay marka horeba. Sababta abba fiiri tubaraac badan ay wadaa.
Anaa soo qabta naagtaa way qaldanta.
Abba fiiri horta ina Cabdi, ina Cabdi, ina Cabdi, adaa gabar Soomaaliyeed ah ifaan abba haa
Cumar. Cumarow. Cumar.
Maya.
Cumar abo nin
Istaahil way gobonimo
Wax yar wax yar isu ina Cabdi wax yar
Maya.
Walaal waa
Maya Cumarow ila hadal abo Cumar.
one minute please, one minute please. Haye, abba.
Nin Hawiyaa iyo nin Abdaala iyo nin Hawiye tala shara ood uma samayn kartid, farxad lama qaadan kartid, islama soo duubi kartid. Xeetaa
Waa qalad, waa qalad waxaas dhan inay ku dhahdo waa qalad.
qalad maaha, shalaba nin qabiil kale soo
Taas way kaaga qaldantahay, soo qabta.
Ma la soo qabanayo, ma la soo qabanayo.
Ina Cabdi waa soo qabanayna. Ina Cabdi dadku soo wacay way ku caynayaan, la soco waxbaa ka qaban Dadku caynaya waxbaa ka qaban telefoonka.
No, ma la soo qabanayo.
Okay.
Ma la soo qabanayo.
Ma la soo qabanayo.
Anaa ebel ma soo qabtay, ma fahantay? Ma soo qabanayo naagtan dulmiley waa iyadoo qaabanay tinteeda qaabanoo jirteeda qaabanay taran soo xiratay is soo duubta dhaqan xumadeeda iyo qaawanideeda maa ka hadlaani? See ii dhihi kartaa nin islama soo duubi kartid?
Mida kale
Anoo weliba u tar dhigtoo dhahay shala musqulaad ku taadaysa nin 10 mar ku furaad ku naqnaqaysa ku bahdila iyadoo itiri aan ku iri qaladkaas waa qirtay waana qaldanaa shalay maanta waa ta soo naqday anoo dhaha maxay ii daba ii leedahay nin dambana isu soo duubin.
Intaas ka badan istaahilo Dadka ha baryin intaas ka badan abaa, wallahi inay ku bahdilaan
Nin dambaa isu soo duubin xaytaa marka.
Waa qalad abaa, nin waa isku duubi kartaa
Ina adeeryaasha sheer awada u sameynaa baan dhah oo hawiyenimo nin kaleba caan waa ka dhigeen.
Haye. Haye.
Abo Adiga abo wiilka qolka iska lahaa tahay istaahil si xurnimo bini'aadanka inuu u hadlo ayaa qurux badan. Ha u hadasho istaahil, ha laga leexdo walaa Cumar abo.
Abaa qofna Qolkaan abaa qofna istaahil kuma dhigana qolkaan qolkeeda waaye.
Adaa ka mas-uul ee meesha adaa Gabadhan keensatay istaahil xurnimadeeda afkayaa lagu celcelin in adeerkeeda iska dhaafay saaxiibkeeda ha keensata deerta TikTok, laakiin anshaxumada ha ka deysale lagu haysto istaahil.
Abaa maya. Ha abaa, horta Soomaaliya horta Ilaahay baa maaragtay
Maya Cumar, Cumar ila hadal. Cumar abow, shalay abow Cumar ma waxaa laygu heystay ninta 10 mar ku furay ee soo fadhiistay dalaaqadihii kaa dhameeyey ku dilay dhiig kaa keenay Soomaali Maxamed 20,000 oo ku fiirsay hortooda maaragta adoo dhaawaca dhiigkaa da-ayo ha u noqonin lagu dhahay u noqotay si kasta kuu waalay stress kuu furay musquul ku taadisay dhaqantaas oo dhan oo xumaay waa joojiyay haddaa dhaho maxaa laygu haystaane nin dambaa isku soo duuban xaytaa marka qofku xor waaye hadduu daroob noqdo ina adeertii isku soo duuba aan dhahoobaa xataa tawar ee amreysaa.
Waa qalad. Waa ceeb Haye ase Maantana warkaasi daba wadaa war waxaan dadkan weji male istaahilay. Ani mar hore arkay gabadhaas, mar horaan isku dhacnay fanaanada, waxaan iskugu dhacnayna wax kale meeno ma hadda waxay dhahday haa warkaaga waa ku qancay, laakiin anoo nin ragaa oo howshaan wax badan kusoo jirana waa ay aamin weysa gabadhaas fanaanada. Si fiicanaan weliba wax walba ugu sheego, waxaan dhahay alfanaane anigaa la hadlay gabadhaas, anaa la hadlay, anaa la hadlaan dhahay gabadhaas wax walba okay waayaan iri, safe waayaan iri wax walbo. Marka saas wax ku dhammaadeen. Meeshaan islahaa jawaab fiican ay ku siine way caysay. Maxaa ka horreeyey maalinkaas? Maalin ka horreeyey ayay gabar aan ribood gareynayo dhaqanxumo wado oo la dhaha Manaal alaab saas u ninikinayso qamri cabaysa anoo ribood gareynaya ii timid. Eedoy Cumaro waa ku baryaa, eedoy gabadha hooyaan u ahay, eedoy keligeedaan awlaad ka haystaa ayaa ay tiri way duuban tahay, eedoy waa ku baryaa anaa kaa damiinaya dhaaf gabadhaas. Waa u dhaafay. Gabadha way baashaalaysaa hadda maanta Gurceel ay la baashaalaysa ay saksi iyo wax walba ay ka sheekaysanayeen. Ani ma ribooda galabta, maya ma riboodan ilaa hadda madaxeedaan ku sugaya inaan ku dacweeyaan rabe. Marka in istaahil laga daba cararo oo maantana laga daba wareego waa qalad. Maantana cid walba haddaa maanta warkaas wax ku maqli weyso istaahil adeer macaana meeg baa diyaar u tahay ciddii aac kusoo tiraahdo halkaasaa lasoo saarayaa. Dee adikaa sawiradiin nagala ballaarinayaba, adikaa neel riboodayaa. Hadda 1000 qof aan nahay qolka respecti ribooda.
Cumarow Cumarow, Cumarow, midaa ku sheegaa fiiri habartaan hadday dhaqan xumo celinayso aan dhaqan xumada iyo qaladkii waaba ta soo laabtaa taaganaa degtaygiyaa soo dhex galay. Hawiyahay abdi halkaan ta dhashtaa ku dhex jiraa aan dhah nin dambo ina adeerta xataa soo duubin qarso hataa soo duubaysa xitaa iyada Cooradeeda may qarsato iyadoo taran wadato oo qaaban oo timaha u qaabantahay soo dhigataa habartee.
Ayada maa ku dhashay? Ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda uu qaawan yaaba.
Maxay dhaantaan? Anay nintii furo ibahdilay oo xaaraanta igu haysta waa kasoo tegay waana ta toobateene Ilaahayaa u noqday. Soomaalina waa raaligeliyey, familkeyga waa raaligeliyey, Ilaahayna waa u noqday. Ayada maxay isku qaabeen? Ma is asturto nin dambaa isku soo duuban xeeta iyo in adeerta iskuma soo duubi kartid.
Kuleelkahay maxay
Maxaa waa xor miyihi miyaani? Hay maxaa ay musqulaa ku tahay.
Mida kale waxaa la yaabay Mida kale waxaa la yaabay waa u gar dhigatay, gobonimaa ku hadashay wallaahi istaahil.
Gobonimo ku hadashay.
Gobonimay ku hadashay, way gar dhigatay, wax walba way samaysay. Haddana waxay tahay inta nin isku duul meeqaa Soomaali joogto isleef leeftoos oo romantic jilaan.
Waryaa fiiri Waryaa fiiri habiga, fiiri habidii daaroodtaaba niman isku soo duubto.
Meeqo? Habi maxaa ka daran beelane?
Fiiri Idhegeyso, idhegeyso, luusiinada isku soo duubto, beelada isku soo duubto.
Haye.
Aniga miidiya ku jira, qof miidiya ku jirtaa see nin u qarsanaa, ninkii shukaansana waa isku soo duubaa, laakiin nin shisheeye isuma soo duubaya. Qabiil kale ina adeertay Abdial ama ina adeertay Hawiya isku soo duuba, aan sheer out u sameynaa. Ninkaas hadduu beri u xumeeyo, dad ceshtoo leeyahay, dad ceshtoo leeyahay. Hay, maxaa qaldan?
Haddana fiiri waxay dhahaysaa Qalanja aamus.
Cumar seeta.
Queen aamus. Haddana waxay leedahay waa ina adeerkay, waa aabbahay, wiil nin la dhashay baa dhalay. Xagee loo maraa? Meel loo mara maba lehe. Waa walaalkay, waa adeerkay, laxmiyaa dhalay. Haye, asixitaa ma kuu qalma nin waaye.
Wara waa ugu salaamay asxaabta Cumar.
Maxaa waaye ilma adeerada Anag sagaashanka la hadalnaa waan wixii qaldan waa nagu saxaan, wixii oo saxan sax bayna dhahaan. In adeerkaa abbaa dhashay ma jiro.
Abahay, midaa kuu sheegaa midaa kuu sheegaa Abaay fiiri, midaa kuu sheegaa abaay, fiiri, dadka shalay haddaa dhaqan xumo ku dhaqmi jirtay, nin 100 mar ku fura aa la joogtay, ku dilaya aa la joogtay, haddii aa bareefa tishid, aa nin soo dhidhigi weysid, saaxiibta la ayrid aa soo dhidhigi weysid, dadka maxay isdhahayaan?
Maxaa lahaas?
Nintii weli lasii joogtaa isleeyihin, ceebtii mataa harayso. Laakiin maxaa ficilaa la muujiyaa ninta inaad ka dhamaato xumaa? Ficilada la muujiyo waxaa waa in adeerta aa soo dhigatid oo aa ku faantid oo asna kugu faanaa, boqorad aa taha. Cadowgana waa taajaba, dadkana markaas way isdhahayaan ninta xumaay gabadha way ka hartay oo hadda ma aragta way isbedeshay. Ninka xaaraanta oo 10 mar furoo dalaaqadihii ka dhamaadeenoo dilna ugu daraaya ee sharafta ka riday. Haa, ficilada maxaa lagu muujin karaa? In adeerta isla soo duubtid, markaas waa la dareemaya inaa nintii ka dhamaato. Ilaa ani ninkaas oo idilayo oo ibahdilayo markaa la jooga, nin dhan isuma soo duubi jirin, asala isla soo duubi jira moo asala leewu arki jira, soo maha? Marka aniga dadkayga asxaabtayda ila damqaday oo ninkaas intuu idilaayay, intuu iguursanayay, intuu waa furay idhahayo, iisoo fadhiisanayay, dadka i daawanaya ila socda, soo inaa ficil u muujiyo maaha? Ila miidiyihii weli waa ku jiraahe, waa maaragta ya haddaana life soo gelina, soo inaan soo dhigi maa inaa adeertay igu faanayo helo aan ku faano.
Sax.
Haye.
Meel loo dhaafo malaba, adeerkay waa adeerkay, laxmiyaa dhalay. Xagee loo dhaafaa? Meel loo maro malaba, waa loo gaba hal caadiya loogu shub wax wala si gobonimo ula hadashay, way u dejisay, way u dejisay, way u dejisay.
No qabiiladan talaba fiir abaya, qabiiladan hadda maaragt walaa qabiiladan talaba ina adeerayaashood waa ku faanaa. Waa aragta hadda huudada see ina adeerayaashood xabadka u saarto ee ugu faanto. Mid walbo ina adeerteeda way soo dhistaa, sheer awaday u sameysaa, waa aragta.
Meeqayda lasoo duubtaa maaragt. Sax waa.
Haye. Talyaani hadday imaado xataa ina adeerayaasheed la raadsataa, soo moogid? Cabdulaahi yaraa jooga, miya isla duubtaa? Waa maya, nin walba dadkiisa waaye, maskaxda ha shaqeyso.
Sax waa walaa, ninba dadkiisa waa kabtaa iyo tolkaa dhexdaa loogu jira. Soomaaliya dhahda af Soomaali wareersan.
Goormaa life kusoo noqonaya abaayo?
Leef haddaan basaaranahaba, maxaa qaldan?
Life way saarantaa dee, life kii ugu quruxda badnaa ay saarantaa dee.
Qolkaagii yani.
Maxaa ka qaldan dadkan? Life ma yaqaanaaba dadkan qofka life qofka hadduu life kala saaran yahay, asina life le waaye.
May waxaa ka may waxaa ka wadaa fiiri.
Ku soco saaxiib.
Maya, life le waaye, waxaa ka wadaa qolkeedii weynaa noo.
Ha ku socdo. Maanta style waa nala joogtaa saaxiibayaal, maasha Allah. Walaashan faatixada iigu mara inuu Ilaahay isha biniaadam ka badbaadiyo. Hal mar faatixada iigu mara, anaadi ka codsaday. Waa gabar boqorada, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashan.
Fiiri hadda Cumar Abaayoy Fardoosoy, soo Cumar hadda nin Hawiyaha habartiidi rabaa maanta hadda ugu yiraa istaahiley ama Jarmalka oo imaado ama wadan kale, asaga wadankuu jooga ugu tago oo igu yiraa fiideo ila duub, waa la meeshan waa la isla duubaa.
Ha. Ha.
Waxaa la diidaa in laysku dhuuqdhuuqo, dada isqabin dhaqan xumo la sameeyo mahane. Haddii wax laysla duuduubo caadi waa, sheer awad laysku samaysto, la tulmo waa caadi, problem male ina adeernimo. Hataa Cumar oo kale maanta haddaa Jarmalka imaado ama aniga wadankuu jooga ugu tago, wax waa la duubi karaa. Alla ina adeertay hiraabnimo Hawiyenimo waa dhihi karaa.
Yes, waa la duubi kartaa.
Haa, sheer awad waa isku samaysan karaa, caadi waa. Marka ani meeshaan ka hadlaayo maba i fahmaysaba haniyeta, ma fahamti? Dhaqan wixii hore waaba iska dhaafaa bataaganahaba.
War istaahile Fiiri abaayo, hore u soco.
Qofka inuu ku fahmaa muhiim ee moogta adi.
War may dee, Soomaalida dadka inta iska gadgadayana waqti ee moogtahay qofkan wuxuu ku dhahaayo ilaa maqashiid oo uu soo celisid.
Mida kale mida kale mida kale kuweynay kuweynay Mida kale saan kuma laho. Nimanoo dhan waa isku mid tugta, nimanoo dhan noo isku mid maahan, nimanoo dhan waa isku mid, waa sax, laakiin tan dadka kugu dhow ee qabiilka kugu dhow ee ina adeerta ah Beri hadduu ku xumeeyo meel loo raacduu leeyahay, daduu leeyahay, dadtiisa kaa ceshanaya, xil iyo xoolaa lagaa siinaa iyo xumeyn soo moodid aa lagu xiraa.
Si fiican. Sax.
Haa, inta la rabaaxaa leeyahay waryaa gabadha waa walaasha.
Istaahil ani waxaa ku leeyahay xor aa tahay, ma fahanti, xor aa tahay qof walba.
Maya. Gurigiisi waa ta tegay magaaladiisi sooma magaaladeeda u noqday. Magaaladeeda markaa u noqday taamkii ani waa la iga saaray, taam kale meel kalaa lay wareejiyey marka oo xabsi xabsi aa moodido oo dad afartoo xaba joogaanoo maarta magaalo ahaynoo xornimo haysanoo qolaa laygu xiray. Banaanta haddaa ubaxaa xataa waxaa jooga ilaaliya, waardiyaa jooga. Ani marta meeshii anoo dhaawac ahay baa meeshii kasii shitiya laydeeyey oo lay bedelay. Marka muddo kadib ninkaana ila soo hadla luuqa, wuxuu igu dhahay abaayo iyo cafi baqbaq. Ilaa hadda waa hayaa walaa qoraalka ku wada hadlay iyo cafi saan waay waayo TikTokta oo igala soo hadla meel TikTok muta qofka qoraal uu kuusoo qori karaa haddaa friend istiin oo igala hadlay iyo cafi abaayo saan waay inaan ku dilay iyo cafi waa ka xumaa waxaan kugu dhuftay saan waa baq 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 uu dhahay. Dadkana muxuu u sheegay? Waa caddayn taraa, caddeyn waa hayaa uu iyo cafi dhahay aan diltan ku dilay weliba xilligii. Dadkana muxuu idintana muxuu idhahay idin dhahay markuu live soo galo: ma dilin waryaa gabadha maxaa u dishay? Ma dilin. Haye, hataa qoraalka idin tuso waa naxaysiin, waa aaminaysiin inuu idilay oo idinteena idin dhahay ma dilin. Haye, marta ta Abu Cumar sidaa hadlaya dhamaystay. Marka idinta hadalaya dhammaantiis nintan sababta u cafin, sababta usoo raacaa kuu sheegaa suu idilay. Marka sababta usoo raaca waxaa waaye aniga meeshaas leydeeyey awgeed, meeshina meel oo xun waaye leydeeyey oo xornimo aana ku haysan, qol ley xira, xataa qolta furihiisa waa lee diiday in lay siiyo. Meesha leydeeyey dabdhaa ku nool, dabdhihii yaa wareystay. Dabdhihii dad sharci lama ahan, waa dad hadda yimid oo sharci la-aan oo warqad yar oo 6 bilood haysto. Meesha maxaa niliiteena ku dhahay. Way ii faahfaahin waaye, faahfaahin way sii waaye. Waxay dhaheen waa cusubnahay, sharci sugaanahay, sharci ma haysano, adaaba naga roono sharci haysto, saasaa naloo teenay, waa cusubnahay. Oo adi maxaa lagu teenay? Ani waxaan ku dhahay maaba aqaan waxa lay teenay, taamaa la iisoo bedelay, intaa lay teenay meeshaan oo lays ilaalinayo, xataa magaalada dhan ba supermarket ku aalino, bas laga raaci karno, tuule oo haddana banaanta iridda markaa u baxdo, qolka guriga markaad soo baxdo lagu ilaalinayo. Maxay tahay dhah? Xataa wax hadaa u baahata ayataa kuwadaa taalada dadka cadaanta bas. Waa yaaba meesha marka anoo meesha ku qanacsanayn oo ku yaaban oo xataa qolka furihiisa laysiile ayaa ii raadiyey. Markaan dhah waa raadinaynaa, waa weyne ay leeyihiin, oo qolka xataa fura la-aan iya cabsanayo oo dilana oo dhaawaci ninta igu dhuftana igu yaalo magaciisa rashta baa adiga nintii rashta ila soo hadla baayo cafi baq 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 hayaa ku dhah, dhib male. Waxaan ku dhaha marta meeshaa joogaa u sheegay. Wuxuu u yidhi anaa ku imaanaa ku soo wadaa. Wuu ii meesha igu ilaa nin danla waa inaa cafiyo rabaa maho ilaa tiisaa ti yaalla mot. Waa iigu yimid qoladii, wuxuu ku dhahay anaa soo celinayo, saaxiibtee waaye, afartoo labadoo beriya ila soo joogay gurigeyga teena, anaa mas-uultee, anaana soo celinaa. Saasuu iga soo waday meesha. Markuu magaaladeedii iteenay oo magaaladiisii gurigiisa iteenay, ima celin nintan. Dhaawacyadiina waa igu yaaleen, ima celin. Adiga maaragta waa istala joogay. Waa ani waxaan ku dhaha waxaan markaa wuxuu igu yiri adreesaa kuu suubinayaa. Ani maadaama shaqaysto, wuxuu dhahay guri baa kuu ijaarayaa, adigana TikTok baa isticmaashaa, waqti heshaa, ista dhiib, adi anaa kuu ijaaraya gurigeyga, isla qoltaaga ijaaraa. Adi meeshii ma kuu celinaayo, waa tababaqaysaa, waa ku ooda camal danow ileelahay muta waaya ista dhah, gabar dhibanna waa ista ahaa muta waaya ista dhah. Meeshii aa degay qola ilaa qof shaqaysto waa Jarmalkana, qofka markuu shaqaysto gurigu kuu ijaari karaa oo kuu qaadi karaa. Ilaa adi qof shaqaysto luuqad aqoonin haddaad tahay, dowladana ceer ku siinin, qasab qof adrees ku siiyo oo lacagtiisa, yacni shaqadiisa, waraaqadiisa shaqada kugu tireeya, guri kugu qaada waa u baahan tahay haddaadna meel haysa. Saasuu gurigii igu qaaday. Anoo meesha marka iska joogo baa adiga asaga dhaawacu dilka u dilay muta, boolisku u diiday muta, warqadaa loo soo diray, noo imaw baa la dhahaa. Balan baa loo qabsaday, balantii uu aadayay. Balantii markuu aaday wuxuu yiri marka gabadhiyaa ila joogto, gabadhii gurigeeda joogtaa war maalinta la wareysanayo ee gabadhi haddii gurigaada joogta aad dishay oo habeentiina soo wacda aabi eebi joogto, wareysiga hadda ku wareysan gurigeyga joogta aba na leedahay, bal iyadaba noo waxa noo imaaday dheheen aan wareysanay. Waa u imaaday boolista xaruntii, waa u dhawaayeen ase xaafadiisa iyo boolista wareysanayo. Habeentii uu idilaya boolistaas lee wacaya oo ii imaaday awalba bas. Marka ay wareysteen waxay ku dhaheen haye, ninkii ku dilay gurigiisa kusoo noqota? Haa. Asaa la joogtaa miya? Haa. Asaga intaa darees taasaa kuu qaada miya? Haa. Magaaladaada soo tarta miya? Haa. Otey marta ninta marta wuu ku dilay, waraaqadii cadeynta oo takhtartaa tusay, wuu idilay rahaa habeenkii. Martaas waxay u dhaheen adiga dhaawacaada ma miidiyaha dhigta, TikTok maa dhigta? Haa baa ku dhah. Dad badan oo emailta nagala soo hadlaa jiray dheheen oo kala duwan, oo markii habeenkii leefa hadashay dilkaada dhaawacaada aad meesha dhigtay oo nala soo xiriiray oo arrinta waxta qabta, ninkan gabadha wuu dilay, dhaawaceeda intay soo dhigteena dhahaa jiray. Haa, saasaa ku dhahaa, way jirtaan dhaa, waa dhigay meesha dhiigta. Martii dambena TikToktaaba iiga xiraa ku dhaho, turjumaana ii qabteen. Waxaa dhahay TikTokta iga xiro maadaama sawirku dhiidhiig lahaa.
Haa, okay. Marka waxay dhaheen hadda marka waxay dhaheen hadda inaan maxkamad noo kuu xareynaan rabnaa oo ninkan iyo adiga maadaama uu ku dilay nabarad kuu yaalin inaad tiistaada dalno. Ana waxaan ku dhahay ninkan wuu idilay, waa sax, laatad asaa la noolahay, adrees asaa ku ahay, inaa istacfiyaa rabaa. Waxay ugu dhaheen bili-aada waa nintii shalay ku dilay, haddaa weli la nooshaa waa inaa cafisa rabtid annaga haddaa adiga dhantaada.